Ciribtirkeeda. Marka waxaa loo socday in Jilib gaar iyo Kismaayo loo socday. Waxaan ka wadaa waddanku markaas horumariya. Haddana waxaan rajaynaynaa 2004 waxaan ku jiraa malaria cirib tiraynaa, soo maha? Waa 2015, 16 baan ku jiraa. Alxamdulillah, uu leeyahay cold chain. Dhobley inay leedahay cold chain, Gedo inay leedahay cold chain. System cold chain dhan waxaa weye si fiican buu u shaqeynaya maanta Jubbaland. Yani waxaa weeye wax aad loogu farxa weeye. Waxyaalaha ka caban jirra waxay ahayd cold.
Hay-adaha ka soo qayb galay shirkan iyo hay-adda martigelinta samaysay ee ARC ba waxaan ku soo dhaweynaynaa Kismaayo iyo mashruucan ku saabsan polio corresponding oo xanuunka booliyadu siduu uga gudbo xuduudaha iyo tallaalkii iyo shaqadii booliyada laga qabanayay xuduudaha sida looga wada shaqaynayo, oo ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Co Group, hay-ad la yidhaahdo ARC, Garissa County wasaaraddeeda caafimaadka, WHO iyo hay-adaha UN-ka, UNICEF iyo WHO iyo hay-adaha caafimaadka qaabilsan ee UN-ka, dhammaan way ka wada qayb qaadanayaan mashruucan hirgelintiisa. Waxaana weeye barnaamij aada muhiim u ah, sababta waxaa weeye xuduudda waxaa ku taalla dhul weyn weeye xuduudda. Marka waxay u badan tahay inta badan ama dowladda Kenya ha noqoto ama maamulada Soomaaliya ha noqotee, mar walba xuduudaha gaab baa ka jiro oo in la gaadhsiiyo wixii looga baahnaa mar walba arrin adag weeye, arrin fudud maaha. Shirkan saaka halkan aan ka furayno waa shirkii saddexaad oo ku saabsan barnaamijkan polio correspondingka. Wuxuu barnaamijkan shirkii ugu horreeyey ka bilaabmay Gaarisa Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Mar kale waxaa shir lagu qabtay Nairobi oo ay host gareeyeen hay-adahan Co Groupka iyo ARC. Wasaaradda caafimaadka ee Jubbalandna way ka qayb gashay labada shirba. Qolooyinkaas xuduudda degan oo Gaarisa County wasaaraddooda caafimaadkuna way ka qayb galeen. Waxaan aada ugu rajo weynahay hadda ka bacdi mashruucani waa kii gobolka Jubbada Hoose, campaignka hadda soo socda wixii loo gaadho hawshani inay qabsoonto oo ay dhaqaaqdo. Waxaa jira barnaamij kale oo gobolka Gedo ku saabsan oo kanoo kale ah, isagana hadduu process ku jira, insha Allahu waa la gaari doonaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay saaka mashruucii booliyo degmooyinkii intii la gaadhi karay oo gacanta lagu hayay hawshoodii inta la qabtay oo lagu guulaystay inaynu xuduudda ka doondoonayno oo aynu ka wax firxadoo xuduudda ka gudbay ama ka soo gudbi kara protectionkooda inaynu saaka ka tashanayno si aynu uga hortegi lahayn. Aad iyo aad arrin farxad u leh weeye. Waxayna muujinaysaa taasi wada shaqaynta hay-adaha caafimaadka adduunka u qaabilsan, hay-adaha caalamiga ah ee iyaguna caafimaadka qaabilsan, wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka oo dhami iskaashigoodii inuu keenay in wax fiicani qabsoomaan, haddeerna lagu dhow yahay in la dabargoyo. Weli laguma dhawaaqin, laakiin ilaa hadda wax kaysoo la hayaa 2 sannadood ma jirto. Waxaan xusuustaa gabadh Jawaana la odhanayay oo UNICEF ka socotaa waxay noogu timi 2014-kii State House ka timi. Waxay sheegtay sanadkaa sanadkii ka horreeyey 2013-kii booliyada adduunka Soomaaliya waxay noqotay 50%. 50%-gii baa la qaybiyey, reer Jubbaland 20% baa noqonay. Wakhtigu inuu wakhti gaaban baa waxaa lagu kasbay marka in la gaadho maanta inaan wax case ah oo suspect polio ah oo la sheego intii hawshaa la qabtay aan la haynin. Aad waxaan ugu mahad celinayaa howlwadeennada WHO ee booliyada qaabilsan iyo hay-adaha gacanta ka siiyo ay UNICEF iyo hay-adaha kaleba ka midka yihiin, sacrificeka ay sameeyeen oo house to house inta albaabada loo garaacayo, qof walba guriga, hooyo walba guriga loogu tegayo, lagana codsanayo inay ilmaheeda.
Tallaasho. Waxaan is leeyahay wax weyn baa idiin qabsoomay barnaamijka booliyada. Halkan wafdi aan ka dirnay oo wasaaradda caafimaad ka socdaa Suudaan kaga qayb galay 2014-kii bay ahayd baan filaya. Suudaan baa la isugu tegey iyadoo adduunka oo dhan laga yimi. Waan rajaynaynaa, waa sugaynaa maalin maalmaha ka mid a Kismaayana in la isugu yimaado, iyadoo lagaga dayanayo wixii aan ka qabannay shaqadaas oo aan ku guulaysanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan saaka inuu inoo furmo. Waxaana rajaynayaa oo howlwadeennada caafimaadka ee shaqadan ku howlan oo dhan aan rabaa inaan ku guubaabiyo: wax kasta waa la qaban karaa, waa la gaari karaa. Dadkiinnii weeye waxaad u shaqaynaysaan, ha la dadaalo shaqadaasna habeen iyo maalin aan iska kaashanno sidaynu u qaban lahayn ilaa la waayo ilmo reer Jubbaland ah oo xanuunka booliyada u curyaama. Ilaahay qadartiisa waxba inaguma aha inaynu taa samayno oo gaadhno, insha Allah. Ilahayna waa kaashanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirku waa inoo furan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu barnaamijkeeni kala gudagallo, waqtigaa inagu yar. Aad baa u mahadsantihiin.